Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu daahfurayo goob waxbarasho oo laga hirgeliyey deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Deegaanka Wisil ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey dugsi hoose, dhexe iyo sare, kaasi oo si bilaash ah ay wax uga baran doonaan bulshada, iyadoona iskuulkaasi ay hirgeliyeen jaaliyadda deegaanka. Islamarkaana waxaa munaasabadda xarig jarka ka qayb galay maamulka deegaanka Wisil, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug iyo qeybaha kale ee bulshada. Cabdi Xuseen oo hadlayay dadka hirgeliyey goobtan waxbarasho ayaa bulshada deegaanka ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan fursadan.
Arrintan barnaamijkan u bilownay hadda waktigana kuma soo koobi karno heerkii aan ku bilownay iyo heerka uu maanta marayo, laakiin ujeeddada waxaa weeye inaan gobolka iyo deegaankeenna iyo dadkeennaba hormarino oo maalkeenna iyo maskaxdeenna aan macnaha u horno, insha Allah. Adinkana waa inii mahad celinayaa inta u diyaar garowday, dhalinyaro iyo dad kaleba, inay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarasho. Dad badan ayaa heli karin fursadda aad maanta haysatiin oo kale. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay, walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan.
Cali Xasan, guddoomiyaha deegaanka Wisil, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan iskuulka cusub ee laga furay deegaanka.
Xafladdaas oo loogu talagalay in daaha looga furo waxbarashada degmada Wisil qayb ka mid ah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan waxaan mahad u celinayaa dadkii arrintan ka soo shaqeeyey, haddii yihiin mataqaanaa dad magara bannaanka ah, Xamar dad ka yimid iyo dad gobolka nooga yimid iyo dhammaan dhallinyarta.
Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Cabdiraxmaan Isxal, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Maymuun Cali Nuur Gayfane, ayaa iyaguna fursad muhiima ku tilmaamay in markii ugu horreysay dugsi sare laga yegleelo deegaanka Wisil.
Annaga waanu u baahannahay haddaan wasaaradnahay in iskuulladu bataan, waayo aqoontu inay badato dan baa noogu jirta. Waxaan geed dheer iyo geed dhaaban maalin walba u fuulaynaa oo aan baadiyaha wareegaynaa in iskuulladu bataan. Wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha la shaqeeyaa mar walba waxay door ka qaadanayaan horumarinta waxbarashada, hadday dhismo noqoto, hadday noqoto dayactir. Iskuulkan wuxuu ka mid noqon doonaa ee maantay aanu jooganahay iskuullada Galmudug oo aanu wasaaradda waxbarashada ay aqoonsanta.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa iskuulkan magaciisa la dhaho Daarunaas, dugsi hoose, dhexe, sare. Waa laydinka rabaa inaad sare iyo hoose iyo dhexe intaba aad isugu timaadaan oo laydinka helo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadii ama dadkii ama reer Muqdisho ama dibadda jiray oo maalkooda iyo muruqooda iyo ku soo bixiyeen maskaxdooda, juhdiga badan ku bixiyey, waxay ahayto ku bixiyaan dhaqaalahooda oo lacag ku bixiyeen inay iskuulkan gurigii kireeyeen, intaanoo kursiya iyo intaanoo miis ah sameeyeen. Waxay rabaan inay ka soo baxdo najiido, waxay rabaan inay ka soo baxdo dad aqoon-yahanaa, waxay rabaan inay ka soo baxdo dad jaahilnimada ka baxay oo naftooda iyo ehelkooda wax u tari kara. Lacag idinkama rabaan iyagu, guryo inaa u dhistaan idinkama rabaan, diyaarado inaa u wadaan idinkama rabaan, baabuur inaa u kaxaysaan idinkama rabaan, mustaqbalkiina inaa wax ka soo saarataanay rabaan.
Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.